Caawa iyo caalamka waxay ka shidan tahay magaalada Caad ee godadkii ay nimankii argagixisada arxanka darnaa ay ka qodeen dhulka hoostiisa Dabagalo ilaa iyo Caad, godad jidad dhulka hoostiisa maro, kuwaasoo dad laga soo aruuriyey Soomaaliya oo shaqaale ahaan loo qortay. 2 sano ay dhulka hoosteeda qodayeen. Raggii dhulkaas qoday oo lacagtii saddex saddexda bil la siiyey oo la yidhi ilmaha u dirsadii, xaasaskana la dilay, oo dad shaqaale oo lagu shaqaystay ay ahaayeen. Maalin hore, 2 maalin ka hor, ciidamo dowladda noocyadooda iyo dadka deegaanka galay meeshii, jab xoogana ka dhacay, waa la qariyey. Maalmahan Xasan Sheekh waakii masaajidka yiri waxba bara bulshana loogama qaadaya, xog kasta ha la xadido, wixii dhimana ha dhimato. Dadkii marka hadda waxay keeneen laba labo, saddex saddex, afar afar inay iskaga soo dhigaan, iskaga tacsiyaan dadkoodii khasaare iska soo daba dhaca. Qaar nimankii gafuurduubta markay soo dhigaan, qofka qofkiisii oo aqoonsana kadib uu soo dhigaa. Intii dhimataa Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Waa shahiidiyiin dalkoodii dadkooda u dhintay. Waxaan rabaa wiilashaa waxay u badnaa wiilashii Cabdimaalik xildhibaanka uu damiino jiray, taliyaha booliiska ku-xigeenka Muqdisho uu dhihi jiray ma damiino karo haddaa xusuusatiin. Raggii iyo rag kaloo macawisley oo reer Gaalkacyo oo la socdaa meesha ku qaldamay. Waxaa la yidhi marka dhulka hoostiisa qoda. Marka saas wuxuu ogtahay waxaa la rabaa. War soo dhawaada caawi caalamka barnaamijka sheer iyo laagta dhac kusii. Saas marka wuxuu ogtahay waxaa la rabaa dhulkaas in la go'toomiyo, dowladdu ha go'toomiso dhag, Ceel Dheerna ha laga baxo, Xarar Dheer ha laga soo baxo, Maxaas ha laga baxo, Dhuusamareeb ha laga soo baxo, kuwaas ha ku soo socdaan aagga 40 kilomitir waa la yidhi oo dhulka hoosteeda u qodan. Ajaanibtii iyo wixii oo dhan iyo kaydkooda iskugu keeneen, gurigaanu ku jiroo kale hoos ka qodan oo jidad loo baabuurta ku soconayso. Midda dhibaatada ciidanku keenta taas ahayd. Waxaa la rabaa marka ninka horta wuxuu cunaa, meequu noolaa karaa? Qab qof asoon ku dhimana ani soo afjar lahaa nimanka haddii laydar lahaa xumo argagixisada wasaqda badan oo usaga badan ina dhag kor laga xiro, dhag aaggan kor ka xira, ani jid kastaan ka xira. Meesha Caad iyo Dabagale inta udhexaysa maahan 40 kilomitir soo maa, mana la geli kara mana laga bixi karaan dhaha. Qab mana geli karsid mana ka bixaysid. Maxaa soo heraa marka inta dhulka hoosteeda ku jirto? Hadday rabaan kumanaan ha noqdaan, duqaynna waa iskaga wadaa, arbushaadna waa iskaga wadaa. One day way dhammaanaan, waxaan dhammaan adduunka ma jirto. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka codsanaynaa qorshe inay la timaado. Runtii wayna dhibaysaa wiilasha Soomaaliyeed maalin walba la baabi'iyo. Shabaaba hal maalin lagu afjari karo oo guurguuro yariisa oo afar xabaa maalin walba inay ragga dhiiggooda daadiyaan waa qorshalaan. Dowladdana rag baa faraqa ku dhegan, rag baa ku daba tolan, rag baa dhibaato ku haayo, ragga baa qasaayo. Ma loo baahno ilmaadeerayaal, ma loo baahno. Waxaan isku dayi doonaa haddii ii suurta gasho inaa idin tuso maabka magaalada, qaabkay u dhisan tahay, arealkeedu siday u taallo, waxaasoo dhanna waa idin tusayaa haddii ii suurta gasho, videogaad ku daawanaysaa marka. Laakiin waxaan rabnaa ina jadwalka jadwal ka duwan la keeno, qorshaha qorshe ka duwan in la keeno. Iska orodka iyo wiilal xaabi ee meel gey qorshalaan ee 30 nin oo god ku jirto hallaayaana dhowr kun oo ciidan, afar hurina meesha, sideed nin dhaawaca ka soo hartay, sideed nin dhaawaca ka soo hartay oo Ilkaasi cawoona u tacsiinaa kamid ah. Ilkaasi oo soo noolaa leele geed intuu hoos galay oo baabuur kale oo taaw oo gaashaaman uu sii dardaray oo mashadoonya ka dhigay. Hadduu fiicnaada xataa waxaa la disable uu noqona. Waxaasoo marka problem sahan la'aan, xog la'aan, intee lagu arkay ciidan iska socdo adduunka? Waxaan arki jirnay ciidanka inuu xog dhammaystiran ka haysto. Taliya ciidan loo dhiibay markaa tahay, waxaa la rabaa inaad diyaarsan kartid ciidankaada sahayda ku filan, in aad xog ka haysato cadowga aad wajahaysid, tiradiisa iyo tayadiisa iyo hubkiisa iyo difaaciisa inay xog ka haysataa la rabaa. Laakiin adduunka ma jirto wax iska socdo qorshe la'aan. Soomaaliya intaas weligeed ciidanay lahayd, dowladay lahayd, haddana ninka ciidan loo dhiibaa soo u sii wado 10 inoo god ku jirto u geeyaa, asuu kasoo cararaa, kadib aa la dallacsiiyaa, waa kaaga daran. Waxaan arki jirnay ani see ciidan liigu dhiibaa haddii aanan ayadoo maaboo diyaarsan iyo ayadoo qoraal iyo ayadoo afka laga sheega aanan ula imaan karin madaxda ka sarreyso, oonan dhihi karin intaanu ciidanaan haystaa, waxaanay waxaanan u baahanahay, jidka qaabkiisu waa kaasaa, dhulka la maraya waa noocaas, meeshaan cadowga kula diriraa dadkii ma joogaan mise waa ka tageen, nimanka la diriraa waa nuucee, saas iyo saas. Haddaan rabood bixi karin, maxaa ciidan liigu dhiibaa oo lay magacaabaa? Marka waxaa la rabaa marka ciidan maanta lay dhiibo oo la yidhaha magaalo hebel qabo, magaalo hebelka juquraafi ahaan sidai u taallo, dadka ku nool, cadowga aan ku wajahayo, aniga asaga wixii ciidan badan, qaabka u degan yahay dhufaysadiisa, meelaha uu ka jilcan yahay, aniga ciidamadayda waxay u baahan yihiin, waxaa ka dhiman baabuurta shidaalkooda iyo dayactirkooda, risaastayda, inta maalin dagaali karo, gurmadka igu dhow meesha uga soo gaari karo, in ku xisaabtamaa la rabaa. Laakiin haddii cawada inta ciidan Xamar layga dhiibi lahaa Ceelbuur qabo, haddii xataa 20,000 oo ciidan la siiyo Ceelbuur, wax xooga kama haysto. Ciidanka jooga ma ogi, dhufaysada ka sokeeya ma aqaano, jidka meenada ku jirta ma aqaano, qaabka u kala degan yihiin, geedaha sare saariyiin ma aqaano. Xog dhammaystirna inaan haysto ku duulaan rabaa markaan ahay taliyo ciidan loo dhiibay.
Xog dhammaysan oon ku duuli karo iyo ciidankayga qaabka aan qayb weerar uga dhiganayo, qayb difaaca iyo qayb sahana iyo qayb saad ugu kala qaybsanaa la rabaa. Markan meel degaa difaacayga qaabkan u adkaysanaa la rabaa. Marka madaxweynaha naftarkiisa, Soomaaliya rag waxaa ku jiro mataqaanay intaasoo sano tababaranayay oo birta calaanjo. Madaxweynaha marka waxaan leenahay, madaxweyne, waa toogaadi, waxa waa magaca iyo taariikhdu aday ku dhacaysaa. Hoggaanka ciidamada lugta iska sax. Soomaaliya ciidan luga ay leedahay. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu nin taangiye soo barta uu dhiibaa ciidan luga, nin diyaarada soo barta uu dhiibaa ciidan luga, nin halow halow soo barta. Taliyaha ciidanka xoogga 1985-tii wuxuu soo bartay isgaarsiinta ciidamada, isku xirka, Garowe dhaqaaq, Boosaaso dhaqaaq, Beledweyne dhaqaaq, Jowhar dhaqaaq uu soo bartay. Kadib baa infantry drubisa loo dhiibaa. Haddana xog ka yaqaana ma yaqaano infantry. Nin bartaa ku dagaalamo. Shabaab waa infantry, waxaa lagula diriraan waa infantry kale. Infantry marka nin yaqaana la rabaa ciidamada lugta lugeeyo. Laakiin waxaan kale Uganda wiil bil lagu soo tababaraya ciidana loo dhiiba, waxaa leedahay camaaro tag ay godad ku yaalin, waa iska socoyaa liiska alle. Dagaal qabiileed uu yaqiin, macawisley uu ahaa, wax kale ma yaqaano. Qabiil qabiil dilaya, geed quraca besow yaqaanaa ninkaas. Maba yaqaanba istaraatiiji military iyo difaac ciidan iyo howlgelin ciidan iyo aqabad ciidan maba yaqaanba. Waa wiil xoolo iska ilaalsan jiray dagaalka qabiilka, nin qori Kuuriyaan wato, Kuuriyaan lagu leefaayo bis, reebel reebel laba ka dila yaqiin. Aa Uganda la geeyey, magacii qabiilka magaca qarana lagu bedelay, tuuta loo soo geliyey, laba xidigaa madaxweyne u xiray. Maandho waa kuu duceyna, orod qabo meesha la yiraahdo waxaad qabataa Jawle, Jawle qabo maandhow. Jawle yaa joogo? 70 nin bisaa joogta khawaarija. Laakiin maxay sameeyeen? Shashanay aag u xirteen, dhufaysi iyo godaday qoteen bas. Dadna waa iska soo hormareen ciidanka dhan oo socday. Nin kuleeyihin markii lasoo tababaray ku darsaday, meeqaa tihiin? Sagaal Cabdibili iyo 10 baabuur taawo iyo saddex biijiyana iyo hal booyad iyo mid kaloo raashinku noo saaran yahay oo uraal haye waa laga warhayaaba. Marka waxaa la rabaa nidaam, istaraatiijiyad dagaal. Shabaab wax ka yar oo ka tabar yar wallaahi inayna jirin, laakiin annagaa dadka dhigoo hayno. Waxaan dad uga dhigoo haynaa markay ciidamo dowladda 3000 intan 100 shabaab ku weerarnay, ciidanka dowladdu soo jabo, meydiya dhaawac ka soo cararay ee ayaga Telegram soo dhigay. Markaasaan xaniyo u yeelnay. Shabaab wuxuu yahay kuwii macawisleyda Xawaadle jiijiyadi jirta miyihin mase wax kale? Ma laba shabaabaa jirto? Shabaabkii macawisleyda Xawaadle meelaha ku ulasaqay jireen, jiijiyadi jireen, baabuurta dabada ugu xirayaan maano. See nin baabuur gaashaaman oo Turki sameey wata looga adkaaday iyo qoray diirad leh? Kii macawista wato qasnada watay aba soo jiida Ceel Hariiri iyo maxaasi Muqukari ku jiijiida, baabuur ku daba xiraaya. Waxaa jira qorshe la'aan, waxaa jiro raggii wax yaqiin oo dhan gadaala la mariyey, kuwo xoolaha laga keeno dagaal qabiilaad yaqiino macawisley laga soo qoraa hoggaankii loo dhiibay. Saasay tahay. Marka ninku inuu dhulka yaqaanaa la rabaa, aagga laga dagaalamaayo niman u dhashay inay wax hogaamiyaana la rabaa. Hadday rabaan taliyaha ciidanka ay noqona, xataa hoggaanka wax ku yeeshaan iyo talada ay yidhaahdeen jidkaas dhowraan ku ilaalsan jiray, kaasna geelaan ku goobi jiray, kaasna eryaan kusoo ilaalsan jiro, waddadaas intaasoo markay socotay saas u jeeraysaa, intaasoo jidaa ka leexato oo geed hebela meeshaas ku yaalan dhihi karo. Waxaasoo dhanaa loo baahan yahay. Laakiin madaxweynihii balaaya ka hor shaqayso. Anuu madaxweynaha dagaalka Shabaab eed uma hayo, wax kale Xasan ku jafaa. Laakiin Xasan dagaalka Shabaab markay timaado eed anugu uma hayo, laakiin munaafiqiin kale oo lugaha iyo cirbaha ku dheganaa jirto. Shabaabna nolol ma taalo. Janaal Karihiran muxuu Muqdisho dhulkaas uga go'ay? Shabaab nacayb. Sababtoo ah adoo shaacaba bibita fadhiya afka lagu goyn. Meelahaas Garow iyo Laascaana iska aada anugu iyo Hargeysa iyo dhulkaas iska nabadda banaanka iska fadhiisanaysa, nabadanaas la nuugale. Khawaarij iyo wax faraqa lagu watay, kooxa hubaysana dilay iyo kooxaan heebtooda la garanaynin madax u duuban oo ahaa iyo waxaas waana lagu wareeriya. Walaalayaal, madaxweynuhu nidaam hala yimaado. Madaxweynuhu infitriga ragga bartay huu dhiibo hoggaanka. Madaxweyne, waxaan hal bil noo dhiibnayo. Shabaab haddaa maqasho, aniga shuutaha liigeena waa saxiixa wallah, hal bil haddii Shabaab la arko. Laakiin Shabaab naxariis iyo baryo iyo kumale. Shabaab xabadda ku shubo wax ku lahaa bes, tuugma tuugma iyo waa iga wareegayey iyo mooto waday iyo shacab iska dhig iyo waxaas ninkaan waxba kuma laha. Ninkaanu isha xabadda ka geli wax ku leh, meeshaad ku aragto ku dilo wax ku leh, meeshay ku aruursayna dad ku afduubeen korka go'doomiye wax ku leh, kaad uga shakiso isha ka bixiyo wax ku leh. Laakiin baryo iyo walaalo iyo Shabaab ma galo. Nin la yaqaan maaha, nin iska kabala, Ilaahay xaalkiisa ogyahay, wasaq badan, jaq ku jiro, biyo arag qabaysan, taleefon haysan. Waa Shabaab hadda adduunka joogaan iyo kan joognaa waa kala duwan yahay. Niman war haayaba maahanba nimanku. In yaroo wax fahansan oo amiiro la baxdo oo ku shaqaysataa jirta mugi. Shabaabka ciidanka waxay og yihiin male. Ilmo masaakiin oo inta laiska soo aruuriyay caagadii misega lagu raray, jannaad galaysin looga sheekay, iska socdo, taleefon haysan, meel dadka wacaan haysan. Maanta dad 100 dishood jijiito, kuwa madaxda arkaa mugi, Kuwii kale kuwaanu ka mid ahayn ma ogaba, taleefonu ka daawada male. Haddii taleefon haysataa, wixii dhaca waa la socotaa. Waxaan marka nimay waana laga soo afjara, waqtigu waa nagu dheeraaday, dhimashadu waa nagu badatay, waxaana iska gebagabayna nimayow. Haddii kale qofkii rabaa ha raaca, laisma qasbaaye, yaa nalala goynin.